Maalinta qaxoontiga adduunka waa maalin caalami ah oo ay Qaramada Midoobay u qoondaysay in lagu sharfo qaxoontiga adduunka oo dhan, waxayna dhacdaa sanad walba 20-ka bisha Juun, waxaana loo dabaaldegaa dadka sida xoogga leh loogu qasbay inay ka cararaan dalkooda hooyo si ay uga baxsadaan khilaafka ama cadaadis. Maalinta qaxoontiga adduunka waa munaasibad lagu dhiso naxariis iyo faham ku saabsan dhibaatooyinka iyo in loo aqoonsado adkaysiga iyo dhabar adayga dib u dhiska noloshooda. Maanta waxaynu ku biiranaa qaxoontiga iyo dadka kale ee ku barakacay Somaliland si aynu u sharafno adkaysigooda iyo waxtarka ay u fidiyaan bulshadooda.
Madaxa hay-adda UNHCR u qaabilsan xafiiska Hargeysa, Master Admin, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
We'll see them in another arena demonstrating their skills and capabilities.
Adduunku waxa uu gaadhay halkii ugu sarraysay marka loo eego heerka barakacayaasha, iyada oo uu jiray xanuunka COVID-19. Dad badan ayaa ku jiray guryaha, isu socodkuna waa uu xadidnaa. Haddana sanadkan waxaa barakacay dad badan oo lagu qasbay inay ka tagaan meelihii ay degganaayeen. Si kasta oo ay tahay, qaxoontigu wuxuu leeyahay xirfado kala duwan. Somaliland waxa ay qaxoontiga ula dhaqantaa qaab wanaagsan, waxaana naga taageertaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland.
Waxaa intii ay munaasabadaasi socotay lagaga hadlay qaxootiga iyo sidii loo daryeeli lahaa. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa halkaasi ka hadlay.
Somaliland dadka qaxootiga ee jooga oo jinsiyado kala duwan leh, ilaa dhowr iyo toban jinsiyadood ka kooban, waa dadka qaxoontinimada ku jooga. Dhowr iyo tobankaa jinsiyadood tiradooda ha kala badnaato, waa dad ugu nool si markaan dhinac kale leeyihiin si nabadgelyaa oo u nool xagga nabadgelyada dadka reer Somaliland siday u nool yihiin si lamida ugu nool, oo dowladda Somaliland ay damaanad iyo kafaalo qaaday nabadgelyadooda iyo waddanka inay si nabadgelya ugu noolaadaan, iyadoo weliba waddanku awooddiisa ay ka baxsan tahay, ama xag dhaqaale ha noqoto ama dhinacay doonaysaba ha noqotee, ay ka baxsan tahay inuu qaxoonti dibadeed qaabilo, ayuu haddana qaabilay. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku waxay qaranka uga wakiiltahay, uga mas-uul tahay la socoshada arrimaha qaxoontiga waddanka dadka soo gelaya ama soo gala iyo siday ku soo galeen. Waxaa ka diiwaan gashan dalka hadda, marka la isku daro qaxoonti iyo magangelyo doonba, dad 14,000 ah. 7,000 iyo jarjar waa qaxoonti, 6,000 iyo jarjarna waa magangelyo doon. Waa dad ilaa 14,000 gaadhaya. Waxay ku joogaan oggolaansho ay oggolaatay dowladda Soomaaliya, dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey oggolaansho ay oggolaadeen ayay ku joogaan dadkaasi, kuna joogi doonaan ilaa iyo inta duruufaha ay waddamadoodii uga yimaadeen ay wax iska beddelayaan. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku oo beddeshay wasaaraddii dib u dejinta ee Somaliland oo iyana la bilaabantay dowladnimada Somaliland 1991-kii, ilaa iyo maanta dadka qaxoontiga ama barakacyaashu waxay leeyihiin institution dowladeed oo u gaara, ama wasaarad ha noqdo ama hay-ad isu bedelo. Marka taasi waxay caddaynaysaa dadka dowladaha Somaliland ama maamuladii kala dambeeyey Somaliland ama dowladihii kala dambeeyey Somaliland heerka ay ka taagan yihiin, muhiimadda ay siinayaan dadka noocaasa.
Madaxa xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR, xafiiska magaalada Hargeysa u qaabilsan Armena, iyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ee NDRA, Mudane Cabdikariin Xinif, oo ay wehelinayaan madax ka socota DRC, NRC, WABO, rugta caafimaadka, Acting and Refugee Leadership oo ay wada shaqayn leeyihiin, waxay soo gebagabeeyeen howlo socday usbuucyo oo ay ka mid ahaayeen socod wadaajir ah, ciyaaro dhaqameed, tartan caruureed ee dhaqanka farshaxanka iyo howlo kale oo socda. Happy World Refugee Day dhammaan qaxoontiga adduunka iyo gaar ahaan qaxoontiga ku sugan Somaliland.